Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay, waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida dagaalka culus ee ka soconaya Bariga Dhexe ayaa u muuqdaa mid ku fidi doona guud ahaanba caalamka, iyadoo quwadaha waaweyn ee dowladaha Maraykanka, Ruushka, China ay dhammaan ay la kala sabteen xogagan sida weyn iskugu haya awoodda Bariga Dhexe. Dowladda Iiraan ayaa sheegatay guulo waaweyn oy weeraradii ugu dambeeyey ee qaaday ay ka gaadhay, iyadoo xiisadu ay aad u sii kululaatay, dagaalkuna uu weli soconayo. Dagaalkan ayaana dhaliyay dhimasho iyo dhaawac iyo barakac aad u weyne oon horay uga dhicin gebi ahaanba dowladaha sida weyn u hardamaya. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay inay Itoobiya lagu qasbayo inay dagaal gasho, Bariga Afrikana uu ka dhici doono dagaal xooggan oo gebi ahaanba aan la garanayn natiijadiisa, isagoo ugu baaqay madaxda ay Itoobiya sida weyn isu hayaan, waa dowladaha dariska, waa Soomaaliya, Jabuuti, Eritrea, inay tanaasul ay sameeyaan lagaga baaqanayo colaad ka dhacda Bariga Afrika. Itoobiya ayaa doonaysa Red Sea-ga inay gaadho ama ay yeelato dekada iyada u madax bannaana oy maamulkeeda iyo baddeeda iyo berigeedaba iyadu ay leedahay. Laakiin arrintaa ayaa loo arkaa inay tahay faragelin cad iyo awood ay Itoobiya isbidayso, ayna ku doonayso dhul iyo dad iyo dalba inay qabsato ayna iyadu ayna lahayn. Laakiin tabari meel ay dhigtaba Itoobiya ay dadaalkaasi bixinayso. Ciidamada Tigray ee loo yaqaana TDF ta oo hubka culus ee lidka diyaaradaha sita ayaa lagu arkay iyagoo gaaf wareegaya xadka ay Amxaaradu ay la wadaagta deegaanka Tigray. Ciidamadan ayaa saacado ka hor kasoo dhaqaaqay magaalooyinka waaweyn sida magaalada Makale, Adigrat iyo magaalooyin badan oo gobolka Tigray, ayagoo usoo dhaqaaqay dhanka xadka ee gobolka Tigray uu la wadaaga deegaanada Amxaarada iyo Canfarta. TPLF waxaa gacanteeda galay hubka aadka u culus, waxaynana doonayaan inay la dagaalamaan rabitaanka Abiy Axmed ee gebi ahaanba uu isku ballaadhinayo. Sidoo kale xogaga Amxaarada ee Faanada ayaa qaaday weeraro culus ay ku burburiyeen kolonyooyin ciidanka militariga ee Itoobiya. Itoobiya ayaa laba dadaal wada, midna waa siday ku gaadhi lahayd badna, midna waa sidii ay u kala adkaan lahayd gudaheeda. Dowladda Eritrea iyo Jabuuti ayaa xogtu waxay sheegaysaa inay dantu walaalayn doonto, inay dantu saaxiibo ka dhigi doonto, maadaama Itoobiya labada dalba ay doonayso inay duulaan ku qaado. Eritrea iyo andhaho dowladda Jabuuti ayuu muddo khilaaf ka dhexeeyay dhuleed. Hase yeeshee hadda xogtu waxay sheegaysaa inay dowladda Masar ay isku dayeysay inay labadan dal ay dhexdhexaadiso si ay cadowgooda ugu midoobaan ama ay ula wada dagaalamaan ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo noqday far dheeraatay, noqdayna abaanduulaha guud ee colaadda laga karkarinayo Bariga Africa. Dhanka iyo Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqdaa mid aan gebi ahaan baan ka jawaabi doonin duulaan kasta oo uga yimaada Itoobiya, maadaama ay dowladda Itoobiya ay doonayso dekeda Saylac iyo deegaanadaasi inay ku habsato. Qorshaha Addis Ababa laga karkarinayana uu ku socdo xawli aada u ballaaran. Wax diyaar garowaana laga dareemanay gebi ahaanba caasimada Soomaaliya oo lagaga hortagayo duulaanka Itoobiya. Sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida ayaa noqonaya xaabada lagu shito gebi ahaanba colaadda la karkarinayo, iyadoo dowladda Itoobiya ay gebi ahaanba ciidamada kala duwan ee dalkaasi ay u samaynayso diiwaangelin ballaaran iyo ciidamo badan oo kayda oo saacad kasta oo loo baahda la daabuli karo lagu xareynayo xeryaha waaweyn u leeyahay militariga Itoobiya. Xerada Garab Case iyo xerada Shaaliqa Khadar oo ku taalla iyadana Burqod ayaa la sheegay inay halkaasi dhowaan la keeni doono ciidamo badan oo halkaasi ka duuli doona oo iskugu jira liyu booliska, maleeshiyada iyo ciidamo militari ah oo dalka Itoobiya uu leeyahay, dhammaantoodna fulin doona marada Abiy Axmed. Qodobadaas iyo qodobo kale Oo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Akhyaara Ibraahim si sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Haddaynu u gudagalno warkeeni oo faahfaahsanna, xiisadda ka taagan Bariga Dhexe, gaar ahaan duulaankii lagu soo qaaday dowladda Iiraan iyo jawaabta ay ka bixisay, ayaa la sheegay inuu xajmigeedu uu aada u sarreeyo. Iiraan ayaana abaabulaysa duulaan ballaadhan oo mar kale ay ku qaado, maadaama 1, 2, 3 ay saddexdaba la sheegay inay gulo waaweyn kusoo dhammaadeen. Haddana madaxweyne weynta Iiraan ayaa la sheegay inay diyaarinayaan duulaan kale oo ay qaadaan, oy gebi ahaanba ay ugu argudayaan, sida ay sheegeen saraakiishii ciidanka ayada ka dhimatay dowladda Iiraan. Waa sida taliyihii milatariga ciidanka dalkaasi ama amaandulihii god milatariga Iiraan iyo taliyihii ciidanka badda, taliyihii cirka iyo sirdoonkii iyo qaybta hubka culusba ee dhammaan ku baxday duulaankii lagu soo qaadaya. Hadda waxay sheegaysaa madaxyaweyntaasi inay ay weli sii wadi doonaan weerarkooda loogu magacdaray iska caabinta ama ka jawaabidda ama waargudidda saraakiishaasi la laayay. Hase yeeshee waxyaabaha la yaab kale ayaa inay quwadihii caalamku ay dhammaan ay isu diyaarinayaan colaadan inay ku biraan meeshii la nabdayn lahaa ama la kala dhex geli lahaa, ay diyaarinayaan in ay qoloba ay qolada kale ku birto. Dowladaha Shiinaha iyo dowladda Ruushka ayaa la sheegayaa xogtu inay dowladda Iiraan si weyn ula safan doonaan, hubkooda culus iyo difaacooda dhinac walba iyo xirfadooda militarina ay ku caawin doonaan dowladda Iiraan, ayna ku difaaci doonaan. Gebi ahaana mandiqada Bariga Dhexe ayaa u muuqataa mid colaadeedu ay noqon doonto mid aan waxba laga qaban doonin. Gebi ahaana dagaalkii saddexaad ee adduunka ayaa si weyn looga baqaya, maadaama jawo tallaabadii ay qaaday Iiraan ay dhammaantooda badan gulo waaweyn kusoo dhammaadeen. Xaalka ayaana aada u culus. Digniino waxaana laga soo saarayaa inay gebi ahaanba dagaaladaasi ama colaadan alla qaboojiyo. Haddaynu tagna dhanka iyo Etoobiya, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay in lagu qasbayo dagaal ay galaan mar kale. Horey waxaad u ogeydeen Abiy Axmed oo kusoo celcelin jiray dagaalkii aanu la galay xogaga TPLF wuxuu ahaa dagaal ay nagu qasbeen. Maantana wuxuu leeyahay dagaal kale ayaa nalagu qasbaya. Muxuu yahay dagaalka Abiy lagu qasbayo? Abiy ma isagaa duulaana, isagaa dad iyo dal inuu qabsado raba, mise isagaa duulaan lagu yahay oo dalkiisa iyo dadkiisa la qabsanaya? Nin walba waa uu garanayaa natiijada. Abiy Axmed isagaa dal iyo dadba raadinaya inuu qabsado, waxaana laga kari leeyahay xeebaha dalka andho Eritrea, xeebaha dalka Jabuuti iyo xeebaha Soomaaliya. Wuxuu leeyahay Abiy Axmed wayna garan laayihin, waynana fahmi laayihin rabitaankanaga iyo baahidana haysa eanu qabna inaan biyaha gaadhno, waxayna nagu qasbayaan buu leeyahay dagaal. Bal adu isqabadsii nin dhulkiisii jooga ood leedahay dhulkaada isii, haddii kale waan kula dagaalay, dagaalkan adaa igu qasbaya aad leedahay. Waa wax la garan waayey. Waa fikradda qolada Oromada ee hogaamisa dalkaasi Etoobiya. Abiy wuxuu diyaarinayaa ciidankii abid ugu tirada badnaa uu ku doonayo inuu ku weeraro dalalka Jabuuti, Eritrea, Soomaaliya. Xogtu waxay sheegaysaa goobaha ay calaamaysteen Itoobiyaanku inay tahay Saylac iyo Lughaya, deegaanada Somaliland, gaar ahaan waqooyiga dhankaasi, inay diyaariyeen ama khubro military ay dhowr jeer hore ay gaadheen oo Etoobiyaan ayna u arkeen inay tahay istaraatiijiyadda ugu muhiimsan ee Etoobiya ay ku naaloon karto. Etoobiya waa waqooyi iyo bari iyo galbeed, dhammaan deked bay rabtaa. Qolo walba waxaa la rabaa nuqulkeeda in bad looga furo. Marka waxay doonayaan Saylac iyo Lughaya inay bariga Etoobiya ay qabsadaan, waa ciidanka bariga dalka Etoobiya. Meesha waqooyigu la raba inay qabsadaan deegaanada sida Eritrea oo Casab, oo dhammaan dalka Eritreyana ay lagama maarmaan tahay inuu nafta u horo. Jabuutina way qabsanayaan sida ay rabaan, oo iyadana isla duulaankan ayaa ku wajahan dowladda Jabuutina way dareemaysaa. Etoobiya ayaana colaada iyo dagaalkaba wada. Hase yeeshee xogaga Tigray oo xoogag isu arkay inay awood badan yihiin ayaa iyaguna diyaarinaya inayba ka hor ay Abiy Axmed xilka ka qaadaan. Dalka Etoobiya wuxuu wajahi doonaa dagaalkii abid ugu cusba oon loo kala kici doonin. Gebi ahaana kii Tigray iyo dowladda dhex maray mid ka culus ayaa dhici doona. Waa hadday Tigraygu ay ka midha keenaan ama ka midha dhaliyaan tallaabooyinka ay qaadayaan. Eritrea ayaana garab socota baa laleeyahay. Jamhado aada u tiro badan oo Amxaaro, Tigray, Eritreyaan leh ayaa geli doona Addis Ababa, waa sida la qorsheeyey.
Dhaqdhaqaaqyada ciidanna way soconayaan. Ciidanka Tigray ayaana lagu arkayaa deegaanka Amxaarada xadkiisa in ay lidka diyaaradaha ay keeneen, aynana ku doonayaan inay ku weeraraan dhanka iyo Addis Ababa. Eritrea iyo Jabuuti ayaa laleeyahay danta ayaa walaalayn doonta. Dowladda Masar ayaana gacmaha su saari doonta si ay iskaga dhiciyaan Abiy Axmed, ayna fursad u siinin uu gabi ahaanba qolo ka mid ah uu ku habsado ama uu ku qabsado. Ayadana Jabuuti danta ayaa ku qasbaysa baa laleeyahay inay Eritrea ay miciin bido, maadaama dagaal culus oon la garanay natiijadiis waxa ay noqon doonto uu si weyn ugu soo wajahan yahay dalkaasi Jabuuti. Sidoo kale, ikhyaare, Soomaaliya way hurudaa. Xasan war uma hayo waxa duulaanku uu yahay. Xasan ma ka jawaabi doona haddii meel ka mid ah xeebaha Soomaaliya ay Etoobiya soo gaadho? Xogtu waxay leedahay Xasan uma diyaarsano, umana arka dhibaato weyn Etoobiya oo kusoo xadgudubta gabi ahaanba Soomaaliya. Xaalkuna wuu adag yahay, diyaar garow balaadhan ayaana halkaasi laga dareemayaa. Xasanna weli waa uu qoslayaa, mucaaradka ayuuna dagaal kula jira. Barnaamij si shargaraya meel fogna gaadhsiiya. Waxaa barnaamijkeen inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijka mida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.